ማድረግ የሚጠበቅባቸው ሰዎች አንደኛ በሽታ ያለባቸው ወይም እንግዲህ በዚህ በሽታ የተረጋገጡ ብቻ ሳይሆን ማንኛውም የጉንፋን መሰል፣ የሳል፣ ትኩሳት ያላቸው ሰዎች።
Xanuunka sida ba'an saameynta ugu yeeshay dunida ee COVID-19 amaba coronavirus ayay maanta dowladda federaalka Itoobiya sheegtay in kiiskii ugu horreeyey laga helay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Baaritaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in muwaadin dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Jabaan laga helay xanuunka coronavirus. Xanuunkan ayaa ah mid haatan kusii fidaya qaaradda Afrika oo horey kiisaska laga soo wariyey ay u ahaayeen kuwa kooban marka loo eego wadamada Yurub. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ayaa haatan sheegtay in fursadihii la isku diyaarin lahaa ay tahay mid meesha ka baxday, loona baahan yahay ka hortag iyo sidii loola tacaali lahaa. Afrika wadamadii ugu dambeeyey ee haatan laga soo wariyey kiisaska xanuunkan coronavirus ayaa ah Ghana, Gabon, Kenya iyo Ethiopia. Dadkan laga helay xanuunka COVID-19 ayaa intooda badan ah kuwa dibadda uga yimid wadamadan Afrika. Siyaad Heersare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.